Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta meeshaa intii ama ku dhaawacantay ama ku dhimatay, Ilaahay intii dhimatana Allah u naxariiso, qofkii dhaawacan Ilaahay horta u boogadhayo. Inuu gaarigaasu shil galay oo wiilashaa uu dardaray waa ay dhici jirtay, laakiin waxaan kaloo ka sii xumaaday inuusan marshadaba ka dhiman oo uu sidiisa hore ugu sii dhaqaaqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kayru mas-uulnimo haddaad maqli jirtay, gawaarida shayshantayaasha ah caymis ay ku jiraan, dadkana uma istaagaan. Waa taasaa horta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu Xamar imaanayo oo uu ka soo qaybgeli doono shirka Madasha Wadatashiga Qaranka? Maxaa ka jira? Waxaa laga yaabaa muuqaalo hadalkaa ka hadlaya inaad saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku aragteen. Hase ahaatee, ma saxabaa, ma beenbaa? Ma Axmed Madoobe ayaa la ogolaaday inuu Xamar yimaado? Ma waxaa laga qaaday eedaysannimadii? Maa laga qaaday? Ma madaxweynaha oggolaaday? Ma ra'iisul wasaaraha yidhi anaa ka wakiila? Sidee bay wax u jiraan? Qodobkaa waa qodob culus, aad baanu dul istaagayaa. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga, rugcadaagii soo rogaal celi daawashaabon.
Midi waa dadka isku dhex jira, isla jooga ee magaaladanba jooga, meelo dheer ba hawdooni, tan uma joogaa, tan waa isla joogaan. Haddii la isla joogo ood isla jirtiin, magacaa layga beddelayaa. Maxaa lagu kalifayaa?
Sidoo kaleetood wuxuu ballan qaaday horta Cali Jaytii aan arki jiray waa kaasaa. Sida Cali Jayte aan ku aqiin abaabulkii muuqaalaan xalay idinla wadaagay, aan idin dhahay muuqaalkaani afarta wiil la dhex taagan yahay, muuqaalkii aan Cali Jayte ku aqiinay ma aha. Maantaan hayaa Cali Jaytiha aan aqiinay, abaabulkiiyo baalaxooftadiiyo dhaarti aan ku kasaayey waa tanaa, waa Cali Jaytihii aan aqaanay waaye. Qodobkaa si qoto dheeraan u dul istaagayaa. Weliba wuxuu ballan qaaday inuusan dagaalka geli doonin wiil aan gunna u soo dhicin bisha sideedaad, inuusan jiri doonin wiil macawisleeya oo dagaalamaya oo aan dowladda xaquuq ku lahayn oon gunna u soo dhicin, inuusan jiri doonin ayuu ballan qaaday. Qodobkaana waan iftiimin doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Waa u soo laabanayaa, waxaan dul tegayaa shilkii aad aragteen. Sidoo kaleetood waxaan dul tegayaa muuqaalka qaybihiisa kaleetood iyo Axmed Madoobe. Inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Halkaa aad aragtaan, meeshaa hadda aad aragtaan, waxaa yaalla laba qof iyo mooto, gaari shashanto ah oo dukumdaakumta ka dhigay sida candhuufow u dul maray.
Gaari waa fariin goosan jiray, laakiin kanuma fariin goosan. Si toosow inta lugta u saaray oo lugta dambe u marsiiyey ayuu marshadana kusii dulbadashaba ayuu sideeda uga dhaqaaqay. Waxaan maqli jiray gawaaridan dhagaxlayaasha ah caymisay ku jiraan, qofna bareeg uma qabtaan. Xariifkan lugta horow inta saaray oo lugta damba sii marsiiye ku dhammaystiray ayuu ku marsho beddeshaniyo go asuu kasii bartiireeyey, sidiisa uga sii daayaba. Macandhuufow ku istaagay baad is leedahay ninku, mise qof bini aadan ahoo noolow ku istaagay? Qodobkaa kolayto go'aan baa ka soo bixi doona, dan kaleetood kama sii lihin. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe. Horta shacabka dad baa isweydiinayay, baraha bulshada hadal wareejinayay, haddii loo dhimiriyey shacabka maamulka Jubbaland odagaa fallaagada ah in la aqoonsaday ama uu Muqdisho imaanaya kama dhigna. Shirkii ugu dambeeyey ee madasha samata bixinta waxa loogu yeero iyo madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu sheegay inaan waxa laga wada hadlayaba Axmed Madoobe lagu soo dari karin. Asiguna howl kaleetood ayuu galay. Wuxuu u tillaabsaday sidii uu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uga aarsan lahay oo uu u soo saari lahaay maamul kaleetood oo Daarood ah oo mucaarad seeflabooda ah oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud kuma aqaana yidhaahda, weliba afaafka saaran oo yidhaahdo annagu kuma naqaano Somaliland daraanaa yidhaahda, inuu soo dhisto ou keensado go'aansaday. Siciid Cabdulaahi Deni oo ooyintiisu macaddahay mise madowdahay la leeyahayna waa la jiraa oo Sanaag gacanta looga soo dhigay xarfaan qowlaysata ah oo Somaliland ka timiday ayuu soo dirsaday oo Somalilandna ka socota, Puntlandna ka socota, oo intana ka soo qaadatay, intana ka soo qaadatay, oo la yidhi Sool iyo Sanaag kala ilaaliya, Sool iyo Sanaag kala ilaalisha. Somalilandna waa isku rabtaa, Puntlandna waa isku rabtaa. Bidix midig, bidix midiga lagu hayaa meesha. Nin hawshaa ku jira inuu Muqdisho yimaado adigu ma u malaynaya? Maya. Qodobkaa marka ka wareejiba. Cali Jeyte Cismaanaa kuu soo hara. Horta waa taliyaha guud ee ciidamada macawisleyda geyiga Soomaaliyeed. Ninka ku-xigeenka u ahna degmada Ceeldheer uu joogaa, waa nin halyaaya, libaax magambada ah, mayal adag waay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Waa libaax shanqaada oo laga gambado, magaciisana shabaabku ay ka naxaan. Waa ninka kaliya ee Alla subxaana wa tacaala ka soo kow suurto geliyey degmada Ceeldheer inay xur ahaato, lagu nagaado, marna aan laga dhaqaaqin. Waa ninka kaliya ee xaniyaha bannaanka dhigta. Guulaysaan ku leeyahay adinka dhanba. Cali Jeyte aan aqiinana waa kaasaa, ballanna waa qaadiyey. Hambalyaan leeyahay ayadan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkaa iga share garaaya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.